لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، أي الضيوف الكرام، العلماء الأفاضل جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii iskuulkeena keenay meeshaan. Uma waxaa mahadsan martida sharafta mudan, culammada khayriga ah ee noo imaatay, xafladda nagala soo qeyb gashay, dhammaan marti sharafka maanta noo imaatay, ardayda iyo waalidiinta, dhammaan aad ayaan ugu shukri celinaynaa. Xafladdan waxaan u qabanay gabdho dhameeyey madarasadii ibtidaa'iga, la rabana maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaanu shahaado guddoonsiino. Xafladdan horta intaasaa loo qabtay, laakiin haddii barnaamij yar ama barnaamijka loo yaqaano Maxwal Umiya linisaa'i lumma wuxuu soo bilowday ilaa 5 sano, 6 sano ayuu socdaa. Ka horna waxaa sii jiray isagoo qur'aanigu ku bilowday. Markii madrasadan la furay 2006kii ayuu bilowday, qur'aanuu ku bilowday. Iskuulka ardayda dhigato waalidiintooda ayaana loo furay. Kadibna waxaa ka faa'iidaystay dadkii bulshada ama community-ga meesha deganaa ama u dhowaa, ilaa maalintii dambe uu soo bilowdo barnaamijkan aan ku darnay barnaamij aan u bixinay Maxwal Umiya linisaa'i lumma. Waxaan bilownay 3 sano ka hor, asagoo ibtidaa'i aan ku bilownay. Waxaan ka bilownay meesha ugu hooseysa ee farbarka. Gabdhihii ugu horreeyey farbarka lagu furay, alxamdulilah, maantay waxaan rabnaa inay qaataan shahaadooyinka. Gurubyo fara badan ama xaflado fara badan oo u qabnay waa jirtay markii koox walba farbarka ay dhamayso, laakiin maantay waxaan ku talagalnay oo xafladan u qabanay gabdhahaas ibtidaa'igii soo dhamaystay ama muqararaadkii ibtidaa'iga soo dhamaystay ayaan xafladan u qabanay. Barnaamijkaas haddaan wax yar marka ka sheego, barnaamijka 3 sano soo wadnay, waxaana ku wadnay ama aan ku bilownay markii hore muqararaad ama muqararaadkii yaryarka ahaa ee ardadeenu ay dhiganaysay, manhaj alxarameyn ashariifeyn ayaana u dhigi jirnay. Qofkii farbarkaba ka soo baxaba class one aan geen jirnay, uma class two, uma class three, ilaa class six ay imaadeen oo maantay aan u fadhino shahaadooyinkoodii. Kadib barnaamijka raggii odayga u ahaa, odayaasha u ahaa, macallimiintoodii dhammaan way ka fadhiisteen. Waxaanu isku afgaranay ama soo ogaanay, baxti markaas sameynay 3 sano, gabdhihii class kaan ku bilownay 3 sanay soo wadeen agtarkooda. Maalintii aan bilaabaynay class one-ka over 40 ahaayeen, 40 wax ka badan way badnaayeen. Maantay alxamdulilah ilaa 10 arday ilaa 8 arday ayaa shahaadada rabnaa inaan maanta siino. Marka differencega weyn u dhexeeya ayay macallimiintii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa isla arkeen.
Kadibna waxaanu ka dhignay barnaamijka mustawayaad kala duwan, maadaama muqararaadkii waktigoodu uu dheeraaday oo laga yaabo hadda acdaadii hadday bilaabaan haddana laga yaabo 3 sano ama 2 sano kale ay qaadato, haddana thanawi haddii loo gudbo 2 sano kale ama 3 sano kale inay qaadato. Waxaan u aragnay waktigii inuu kusii dheeraado gabdhihii. Kadib waa laga fariistay, waxaa laisku hor 3 mustawe in laga dhigo oo loo akriyo kutubada ama mutuunta ama akthar mutuunta badankooda ay qaataan oo ay xifdiyaan, kadibna shahaadooyinka qaabka noocaas lagu siiyo hadduu Ilaahay idmo, iyadoo ay la socoto qaabkii manhajiga ahaa ama muqaraadkii wax alla wixii muhiim u ahaa sida tarbiyadii, balaaqadii, adab wa nusuus, dhammaan muqararaadkaas inaanu qaadano. Laakiin tawxiidkii oo kale inay afarkii mutuun ay ka dhameeyaan, fiqigii sidoo kale fiqigii shaaficiga hoos laga soo bilaabo, almabaadi alfiqiya ku bilownay mustawa labaad, kadibna Abushujaaca iyo wixii lamid aan sii wadno ilaa 4 kitaab. Xadiiskiina sidoo kale arbaciinka laga bilaabo, cumdatul axkaamkii loo gudbo ilaa noocaas loo wado insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo muqarar iyo macnaha maadooyinkii kalena qaab noocaas ah ayaan u bedelnay, waktigiina ka yaraanaya oo hal sano gudahooda aan jecelnahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan kusoo gabagabayno hadday noo suurta gasho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaas ayaa barnaamijka maantay ku cusub, gabdhahana waa la socdaan, wax walbana waa ka dhaadhicinay. Haddana ilaa 5 kitaab 6 kitaab ay dhigtaan oo bilaaw ah, kuwa oo hadda ibtidaa'iga dhameeyey. Waxaa kaloo la socdo kuwa farbarka dhigta hadda oo insha Allah tabaaraka watacaala aan rajaynayna mar dhow ayagana farbarka ay kasoo baxaan oo kalaasidaas ay soo bilaabaan. Waxaa jirto gruub kale oo class 6 ah oo aada u nashaad badan run ahaantii. Sixkaas markay dhameeyaan inaan shahaadada siino, kadibna mustawa thani ay ka bilaabaan hadduu Ilaahay idmo. Saasay u socon doontaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxaan rajaynaynaa in aan waktigana soo koobno, muhiimad fara badan ama macluumaad fara badanna aan ku gudbino hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay subxaana watacaala uu noo suurtageliyo. Gabdhahana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala in ay dulqaad muujiyaan joogitaankooda iyo joojiyaan macnaha bixitaanada iyo safarada iyo wixii la mid ah. Inkastoo waddanka wax fara badan ay ka dhecdhaceen, hadda 8 way ka badnaayeen, laakiin qaarba waxbaa la tegay. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala intaas kuma sii dheeraanayo, waqti waa sii yaryahay. Waxaan soo dhaweynaya Sheekh Mawlid oo ah mu'asiska madrasada, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى بانكم مهدنينا ما هذا على كدب walaalihii xafladan soo diyaariyey iyo gabdhihii soo dadaalay waan ku mahadinaynaa. Waxaan aad ugu mahadinaynaa runtii xafladan oo agteena qiimo weyn ka mudan, xafladaas oo maanta marti noogu yahay sheekheenna fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Aad baan asagana sheekheenna ugu shukrinaynaa insha Allahu tacaala. Waan u yeernay sheekha isagoo howlo ku jirana waa soo dhibnay. Keliya waxaan rabnay inuu sheekhii nala arka bal dacwadii ay soo aasaaseen iyo intaasoo sano oo ay dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala soo gudanayeen meeshii ay wax marayeen. Xaqiiqatan walaalkay Cali Xaydar oo ah runtii managerka mu'asasadan oo dhan, mu'asasadan lagu magacaabo Rabbaani, mu'asasatu Rabbaani atacliimiya la yihahdaa, waana mu'asaso runtii musajal lada alxukuuma, dowladda ka rajiis garaysan, madaaris badanna ay hoos yimaadaan. Xaqiiqa ahaan walaalkay baa Cali baa sheegay oo managerka ah mu'asasadaas, warbixintiina isagaa bixiyey. Waxaan keliya un ku dari lahaa intaanan sheekha kusoo dhaweynin, 2006kii bay bilaabatay. Galaas markaa lix sideed galaas bay hoos ahaayeen, kor lama saarin waagaas. Galaas baan niri bal galaaskan maadaama meesha ay waqaf tahay, school integratedna aan ka dhignay, bal meel waqaf ah oo dumarka wax lagu bara aan samayno. Galaas u geysayuu ahaa. Akhiiran galaaskan koro hadda iga koreeya ay kusoo wareegeen markii la dhisay.
Kadibna waxaa ka dhalatay bal qur-aankii keliya, yacni qur-aankii waa la wadaa, bal gabdhihii in fartii loogu daro. Hooyooyin badan baa codsaday. Kadibna siduu Cali sheegay fartii baan ku darnay. Xaqiiqatan dad badan baa fartii meesha ku bartay oo alif looga bilaabay. Macallimiin aad wanaagsan oo qaarkood dhoofeen, qaarkoodna hadday nala joogeen, oo macallin Cali Xaydar iyo Cabdullaahi Ibraahim, Cabdullaahi Munawar Khadaafi au taqaanaan, ayaa ka mid a ragga jooga oo nala bilaabay waagaas. Gabdhihii ugu badnaa ee farta ku bartay ee sheekhana waktigaa dheer ay suurtogeli weysay inay meel gaaraan. Dee Soomaalidu sida la wada garanaya waa iska socoto, qaar waa dhoofeen, qaar waxaan garanayaa farta inta meesha ku bartay xataa qur-aankii tartamo ku galay, ilaa 15 tartamo ku galay baan beri dhexdaas oo Yurub aaday, Yurub ku arkay sheekh. Waa un dhoofayaan dadkii. Sidoo kale dhibaatooyinkii badnaa ee waddanka ka dhacay, sida qafaaladii haddana soo maray oo kale, doorashooyinkii tii Kibaki iyo tii kale oo Uhuru Kenyatta lagu doortay, labadana Soomaali way qaxday. Xaqiiqatan number badan oo dumarkii ana waa baxeen. Laakiin waxaan rabnaa sheekha inaan u sheegno juhdigaasoo dhan runtii hal marna kamaana caajisin, marna hoos bay u dhaceen, marna kor bay u baxeen. Waxaa dhacday xataa iskoolka inta mar ardadii ay kusoo badatay intaana galaasadaas dhigin in la yidhi galaas gabdhaha waa u baahannahay ee baneeya. Waan diiday, waxaan idhi galaaskaa waa mu'asasadoo dhan waxay ku socotaa idhi, maxaa yeele galaaskaa waa galaas sheekh Ilaahay aan u goynay dartii. Dumarka waxba lacag loogama qaato, qur-aankii bay ku xifdiyaan, galab walboo khamiisa muxaadara loogu qabtaa. Wixii xataa ayaga dhibaatadooda xataa waan ka warqabnaa, waan ku kaalmaynaa. Marka akhiiran waxaan soo gaarnay heerkan baan soo gaarnay maantay gabdhihii ugu horreeyey aan siino shahaadaadkii ibtidaa'iga ahaa. Manhajkiina siduu Sheekh Cali noo sheegay, walaalkiina Cali Xaydar, wax badan baan ka bedelnay, wax badan baan ka bedelnay, wax kooban baan keennay insha Allahu tacaala, isagoo qoran oo yani lasoo habeeyeyna waa soo wadnaa, culammadana waa tusi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Keliya waxaan rabaa marka intaas kadib raggan maanta jooga sheekhana, rag badan baan ballaminay, aimada masaajideen oo dhan waan ballaminay, Sheekh Cabdiwaaxid waan ballaminay, Macalin Jaamac waan ballaminay, imaamka masjidka Alfirdows waan ballaminay. Waxaa nala joogo imaamkii masjid Ramadaan baa nala jooga oo masaajidka masaajida ku cusub oo hadda masaajideena kusoo biiray weeye. Alhidaaya waan ballamiyey. Waxaa nala joogo oo kale waan ballaminay mudiirkii Madalat Lmadaaris Alqur'aaniya, qur-aankana dhigataan kor raggii ka mas-uulka ahaa si korna waa joogaan, mudiirkii baa noo joogo Sheekh Cusmaan, hadda sheekeeniina waa joogaa oo intaasoo dhan runtii sheekh u ahaa, aabana u ahaa, waa noo joogaa maanta insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sheekha maadaama howlo badan buu leeyahay, muxaadaraad buu diyaarsanayey, waan jeclayn xafladda inuu nala dhameeyo oo gabdhaha hadiyad yar baan ugu talagalnay, macalimiintooda hadiyadda baan ugu talagalnay. Macalimiinta hadda wax ka dhigta waxay dhan yihiin ilaa shan macalin. Macalin Cali Xaydar baa ku jira, mudiirka ah, qawaacid luga alcarabiya buu nagu dhigaa, naxwada iyo wixii ku saabsan. Waxaa ka mid a walaalkeen Sheekh Maxamed Madani oo asagana fiqiga iyo tafsiirka iyo wax walba u dhiga. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Khadaafi loo yaqaano, Sheekh Cabdullahi Ibrahim baa la yihahdaa, Khadaafi naynaas un bay u noqotay. Marka ninkii hore ka hor baana la dhihi jiray buu nagu yiri. Marka ninkaasna wuxuu qaabilsan yahay farta iyo ibtidaa'igu u dhigaa. Waxaa nala jooga walaalkeen Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan Maxamedna waa nala joogaa, asagana macalimiintu ka mid yahay, waa joogaa, iyo macalimiin kale oo hadda aan nala joogin meeshay ka yihiin. Macalimiintaas runtii waana macalimiintii madarasadeenna, waktigii un baan u banaynay oon siinay, rusuumtoodiina madrasada un baa ka mas-uul mar walba, laakiin gabdhihii xaggoodii annaga un baa waxgelinay, ayaga waxba noogama imaan. Marka wixii aan ka rabnay Sheekh Maxamed aan rabnaa inuu bal sheego hadduu Ilaah yidhahda gabdhaha waxa looga baahan yahay iyo sababta waxaan loo aas-aasay waxay tahay. Sheekhaan marka kelimadiisa ku horumarinaynaa. Kelimaadkii ka dambeeyey waxaa noo fadhiya mas-uuliyiintii mu'asasadan. Xaqiiqatan mu'asasadan keligay mas-uulka ma ahi, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani baa jooga oo asna mu'asis ahoo jooga, khaasatan mu'asasadan lagu magacaabo Rabbaani oon isla aas-aasnay. Asagana insha Allahu tacaala kelimadiisu ku yeelan doonaa. Mudiirka sidoo kale kelimad baan siin doonaa, macalimiintana kelimad baan siin doonaa insha Allahu tacaala, aimadana kelimad baan siin doonaa. Laakiin intaasoo dhan insha Allahu tacala waxaan ka hormarinaynaa sheekheenaan kusoo dhaweynayaa kelimadiisoo nooga yidhaahdo, kadibna sheekha insha Allahu tacaala xafladdii wuu noogu ducaynayaa, waana fasaxi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran sheekhana alfaadil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي أنعم علينا هذه النعم التي لا تحصى. Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyinkaas aan la tira koobi karin inoogu nimceeyey baa ammaan iyo mahad dhammaanteed iska leh.
Bacda dalikana waxaan u mahad celinaynaa ummadan in loo mahad celiyo walaalaha u taagan mashruucan iyo mashaariicda kale ee runtii ummadda diinteeda iyo adduunyadeedaba u khidmaynaysa ama u adeegaysa. Muasasada Rabbaani oo ay mashaayikhdan odayaasha ka yihiin oo asaaseen, iskuuladana gacanta ku haysa, dugsiyada qur-aanka qeybo ka mida ku haysa, masaajidka Ramadaan sidoo kale gacanta ku haysa. Runtii waa muasasaadka si weyn dacwada iyo wax ka qabashadeeda gacanta ugu leh ama wax badan runtii ka geysatay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala walaalaha ka shaqeeya kuwa gacanta ku hayaba inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inta ka faa'iidaysatana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku anfaco wixii ay ka faa'iidaysteen iyo cilmiga ay qaateen. Kelimadaydu keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo waalidiinta iyo akhyaarta iyo marti sharafka meesha timid iyo culimada iyo ducaadda intaba, runtii farxad bay noo tahay oo wax lagu farxo gabdho bartay say Ilaahay u caabudi lahaayeen, diintoodii bartay, qur-aankii bartay. Waxa Ilaahay bixiye tabaaraka wa tacaala wixii ugu qaalisanaa wey. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ruuxii Ilaahay uu siiyo cilmi iyo ku dhaqankiisa khayr badan buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Cilmina wuxuu ka bilowdaa qur-aanka kariimka, sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam, fahamkeeda iyo macnahooda in la bartiyo cilmiga ku jira, kadibna lagu dhaqmo. Dugsiye aada u fara badan baa runtii inoo furan magaalada Nairobi, khaasatan xaafaddan Islii. Soomaaliya haddaynu nahayna si ahaanteedaba qur-aanka waa ku fiicannahay, laakiin ceebteennu wax weeyaan qur-aanka macnihiisa iyo luqaddii qur-aanku kusoo dego, luqaddii carabiga ahayd ah ayaa markii horena inooma ahayn luqaddii hooyo oo kumaynaan dhalanin oo hooyo iyo aabbo maynaan ka baranin. Markii dambena maynaan aada isugu mashquulinin inaan baranno luqadda qur-aanka oo carabiga baranno si aan qur-aanka iyo sunnadii u fahanno. Arrintaasi runtii waa arrin culayskeeda leh, waa arrin u baahan in dib loo muraajaceeyo oo xoogga la saaro ugu yaraan ruuxa muslimka, rag iyo dumarba, inaynu fahmi karno qur-aanka markaan akhrinayno, inaynu fahmi karno muxuu ka hadlayaa, muxuu ina farayaa, muxuu inaga reebayaa, inagu inugu saabsan yahay, nolosheennu ku saabsan yahay, wixii danaheenni iyo masaalixdeennii buu ka hadlayaa. Haddaynaan marka fahmaynin qur-aan ummad Madoobe alla ku yaqaano way, sidaasina sax ma aha. Arrintani marka waxay u baahan tahay in la xoojiyo oo ugu yaraan ilmuhu ama caruurtu iskuullada ha dhigtaan, waxbarashada maadiga iyo adduunyada iyo wixii ay ka baran karaan ha ka bartaan, laakiin waxa dhan waxaa ka muhiimsan oo ka asaasisan inuu ruuxu allihiisa barto tabaaraka wa tacaala, inuu allihiisa yaqaano, siduu u caabudi lahaa yaqaano, jidka u mari lahaa yaqaano, shirkiga iyo tawxiidka kala barto, sunnada iyo bidcada kala barto, daacada iyo macsiyada kala barto, jidka jannada iyo jidka naarta kala barto. Yacni waxa way noloshiisa asaasiga taas waxa taasaa waxay tahay biyo kaba dhibcaan ah. Arrintani marka waa tajribo runtii u baahan in la xoojiyo. Muxuu ahaayey walaalaha gacanta ku haya mu'asasada iyo macallimiintana aan u dardaarmayo insha allahu tacaala inay xoogga saaraan oo sii ballaadhiyaan insha allahu tacaala, oo aan laga daalin. Soomaalidu waa dad iska xiisay u badan yihiinoo marna waa lasii yaacaa, marna waa lasoo yaacaa, ama duruufaha haystaan ama yaysan haysanin, laakiin sidana waxaan iska nahay dad iska xiisaynu iska nahay. Marka haddii juhdi iyo dadaal inta la geliyo ay 10 ka soo baxdo, 20 ka soo baxdo, 5 ka soo baxdo, waa wax weyn, waa wax weyn wey. Mashruuca marka inuu sii daa'imo sii jiro waa laga maarmaan insha allahu tacaala. Ta xigta, dadku qaar intay far bartaan hadday xataa iska tagaan faa'iide la-aan maaha.
Kii dhammaysan waayo oo gaadhi weyday marxaladii shahaadada gaadhi waayo oo farta intuu bartay tegey, faa'iido weyn waa guul weyn waay, waa natiijo muhiim ah. Kii waxoogaa qur-aanka intuu ku barto ajzaa bartay tegey, meeshuu ka dhacayba waa faa'iido weyn. Kii watay oo dhammaystayna waa kasii fiican yahay. Laba gooro oo marka faa'iido la-aan maaha. Waxaa intaa dheer dee juhdiga haddaad idinku gelisaan oo juhdigii xataa wax ka faa'iidaysay aada weydaan, adiga mar walba Ilaahay agtiisa abaalkeeda waad ku leedahay. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun baa meesha taal. Sidaas daraaddeed barnaamijkan in lasii xoojiyo waa laga maarmaan, sidaa ay sheegeen culimmadu. Innagana inaan ka faa'iidaysano oo carruurta la keeno, hablaha la keeno oo ay ka faa'iidaystaan waa laga maarmaan. Waxaan dhihi lahaa arrinta ku saabsan maraaxisha tacliinta iyo waxbarashada, ibtidaa'i oo 6 sano ah iyo 3 sano oo acdaadi ah iyo 3 ama 4 sano oo thanawi ah, laasim ma aha inay wakhtigaa dheer qaadato. Ilmuhu hadduu firaaqo hayo, maadaduna maado murakasa ay tahay oo si fiican looga shaqeeyo, wixii taqriiban 12 sano uu ku qaadanayay wakhti ka gaaban baa loogu ururin karaa, bal maado intaa ka qiimo badan baa lagu siin karaa wakhtigaa isaga. Waa wax la ogaaday wey taasi. Marka dadka ahlulkhibrada bay u noqonaysaa oo yaqaana, laakiin iyada lafteeda haddii lagu kalax tago macno la-aan bay soo baxdaa. Waxaad arkaysaa hadda maalan meelaha qaarkood arday laga yaabay inuusan ibtidaa'i xataa soo marin oo lagu leeyahay hal sanuu ku qaadanayaa shahaado thanawi. Talaacub waaye taas oo kaleeto, maaha waxaas, ma aha waxbarasho maaha. Yani arday aan icdaadi soo marin, laga yaabo xataa xirnimo inuusan soo marin, hadduu xataa uusan maraaxishan soo marin, laakiin xirnimo masaajida wax kusoo bartay, waa nin wax yaqaana oo sanad iyo bilo iyo haddii qaabka wax loo qoriyo, qaabka wax loo nadaamiyey la yaro tuso, wuu ka bixi karaa. Laakiin arday aan xirnimona soo marin, maraaxishii tacliimigana aan soo marin, baa waxaa lagu leeyahay dhowr bilaa wax bilood baa wax loo boobsinhayaa waka. Taasi waa tacliin dil waaye, tacliin maaha. Marka haddii aada loogu kalax tagana, waxaad nuxurkii baa meesha ka baxaya, nuxurkii baa lumaya. Nuxurkuna muxuu yahay? Nuxurku waa in aada wax barato wa. Shahaado iyo waraaq baan wataa macno weyn ma leh haddaadan aqoonteedii lahayn, wax macnoy kugu kordhinaysa ma jirto, bal shahaadatu zuur bay iska noqonaysa. Waa shahaadatu zuur mar haddaadan aqoontii aadan lahayn. Aqoontaa asal ah. Haddaad aqoontii leedahay, ayadu wax weeyaan mar walba waa ku anfacaysa, khaasatan markaynu ka hadlayno arrimaha diinta. Markaynu ka hadlayno, waa kii xadiiskii nabigeenu aha sal alla alay wasalam, ruuxii dalba cilmi, cilmigaasoo mid wixii waxyaabaha ilaahay loogu dhowaadaa cilmi aakhara ah, waa cilmiga diinta, una dalba inuu ujeeddo adduunyo ku gaadho, jannada urkeeda ma helo. Maxaa yeelay cilmiga aakharo oo cilmiga diinta oo cilmiga qur-aanka iyo sunnada ah way ka qiimo badan yihiin wax adduunyo lagu gaadho. Adduunyadu waa shay rakhiisoon qiimo lahayn, waa ka sharaf badan yihin. Marka kii sharafta badnaa inaad u adeejiso calaashaan shay liita inaad ku gaadho, hadday iska timaado ilaahay iska keeno, waa meesheeda. Ya waxaa la yidhahdaa maqaasid thanawiya la yidhahda, waa maqsad raacsan, laakiin maqsadka asaasiga maaha. Cilmiga diinta, qur-aankiisa, sunnadiisa, xadiiskiisa, fiqigiisa waxaa loo bartaa inaad marka koowaad adigu ilaahay ku baratood isku anfacdo, marka xigtana inaad ummadda ku anfacdo. Qasadku waa inuu sidaa noqdo, ikhlaas iyo ilaahay dartii noqdo. Midda xigtana waxa weeyaan juhdiga iyo dadaalka hablaha ama gabdhaha la geliyey sakaa looga baahan yahay, sakaa looga baahan yahay. Shay walba sakuu leey, shay walba dariibuu leey. Sakada looga baahan yahay waxa weye intaasoo juhdiya haddii lagu geliyey oo lagugu dadaalay oo wax lagu baray oo kharash lagu geliyey, adigana waxaa lagaaga baahan yahay kow horta inaad cilmigaas wakhtiga lagugu bixiyey, dhaqaalaha lagugu bixiyey, macallimiin bilaasha, fasal bilaasha, wakhti bilaasha, haddii wax walba bilaash lagaaga dhigay, waxaa loo baahan yahay in aadan fududaysaninoo horta aad ka faaidaysato nicmadaa ka shukrido, inaad ka faa'idaysataanoo nicmadaa qiimaysaan bay u baahantahay. Qodobka labaadee u baahan waxa weeyaan in adiga maadaama sidaa wax lagugu baray aada ogaato in abaal lagugu leeyahayo, intoo kale adigana lagaa rabaa berri inaad bixiso. Yani waxa weeyaan beer la beeray baa tahay, ilaahay dartii baa laguu beeray, wax laguu baray, Heerkaa lagu soo gaadhsiiye waa in talagalkaagu yahay ugu yaraan intii lagu geliyey inaad soo celiso. Ma aha inaad muxuu ahaayey dadkan ixsaanka kuu samaynahaya yacni lacag u soo celi maaha, laakiin waxa weeyaan wax celintu waxa weeyaan intii lagu geliyey in leeg adiguna inaad ummadda geliso oo juhdiga geliso oo dacwada geliso oo aad ku talagasho inaad berri ummadda anfacdo, diinteeda, masaalixdeeda, danaheeda, inaad adiguna wax geliso. Waxbarashada marka horena inay qasadku uu ka mid yahay maqaasidaada aad bay muhiim u tahay. Marka inuu waqtigana aynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala, fursaddan iyo jaaniskana ka faa'iidaysano. Waxbarashadeennan aan ku jirnay diiniga ana runtii wax weeyaan wax ka qiimo badan oo hadda la bartaay ma jirto. Magac iyo sharaf adduunyo wixii Ilaahay kuu qoray mar walba waad heli. Adduunyo wixii Ilaahay kuu qoray mar walba waad helaysa, oo kuma xidhna xataa inaad muxuu ahaaye aada shahaadaad sare wadato, kuma xidhna. Boqolaal baa shahaadaad sare wata oo haddana waxay u shaqaynayaan oday 60 jir ah oo jaahil ah oo aan xataa muxuu ahaayey qalinkan waxba ku qori karin, oo shirkad lahoo dhaqaalo lahoo xoolo leh baa brofesoriintii u shaqaynaya. Waxaad meeshaa ku garanaysaa waxbixinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa wax horay u qoran oo Ilaahay ninkuu doonuu siiyaa. Taa iyada marka way qoranta, asbaabteedana waynu la imaan insha Allahu tacaala. Laakiin midda aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga rabo inaynu raadinno sharafteenna, qiimaheenna adduun iyo aakhirana uu ku jiro waa diinteenna. Waay inaan diinteenna ku dadaallo, rag iyo dumarba, hooyooyinka iyo dumarka waaweyn ka faa'iidaysta jaaniskan oo kale. Ma aha hablaha iyo gabdhaha yararkaa keliya ma aha, waalidiinta ka faa'iidaysta oo farta ku barta. Yacni hooyooyin waxaa jira muxuu ahaayey iyagoo da-ah. Maamo waxaan garanayaa madrasadaasi Alhuda miyay ahayde, Shariik Sheekh Macali Sheekh Cusmaan baa garanaya. Haa, maamo waxaan garanayaa meeqa maamalaha waxaan u malaynayaa 70 meelahaas inay jirtaan u malaynaya, da-deed da' weyn ah oo carruurta yaryarka ah, ilmaha yaryarkaa intay dhex fadhiisato subaxdii bay soo kalli, ilmaha yararkaabay dhex fadhiisan, say u waday u waday u waday iyadoo farta ku baratay, qur-aankana dhexda marinayso maca tajwiidkiisa baa igu dambaysa. Waa wax weyn, waa mithaal aada u heer sarreeya waay, hooyo intaa leeg waay. Marka isxilqaan bay u baahantay. Qur-aankana Ilaahay waa fududeeyey, walaqad yasarna alqur'aana waay, soo maa? Ilaahay waa fududeeyey. Ruuxu inuu casiimo la yimaado oo kadibna uu waqti bixiyo buu baahantay. Fartana wuu baran, qur-aankana wuu baran, xataa tafsiirku baranay marka dambe isagoo da-ah oo muxuu ahaay meel fiican ka gaari karaa. Marka insha Allahu tacaala innaguna aynu ka faa'idaysano mashruuca. Gabdhaha ka faa'iidaystay iyo hablaha ka faa'iidaystayna waxaan leeyahay horey usii wada tacliinta iyo waxbarashada, maraaxisheeda ugu dambaysa ka gaadha insha Allahu tacaala intii idin suurtagal ah, oo muxuu ahay googoynta iyo ka tegitaanka iyo caajiska iyo iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Intayna kalena insha Allahu tacala aynu ka faa'iidaysano, markaynu faa'iidaysanana aynu ummadda u faa'iideyno oo aynu gudno insha Allahu tacaala dadaalkii layna geliyey abaalkiisii aynu bixino insha Allahu tacala, innagoo Ilaahay dartii u jeedna. Intaas kadibna waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo hablahaas waxbartay, shahaadooyinka la siinayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay barteen Allah ku anfaco oo Ilaahay cilmigan ha u siyaadiyo, dariiqana Allah ku sugo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha u fududeeyo aqoontii waxbarashada, Allah u fududeeyo. Macallimiintii juhdiga iyo dadaalka geliyeyna iyagana Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, iyagana Allah waafajiyo inay mashruucaas dhammaystiraan. Mu'asasada iyo labada sheekh iyo odayaasha mas-uulka ka ana iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadaalkoodaas miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ehelkooda iyo caruurtooda iyo diintooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda Allah ugu xifdiyo. Mashruucan iyo amhaashiisana Allah inoo badiyo. Intaas baan insha Allahu tacaala kelimadayda ku gaabinayaa, idinkuna sagootinaya. Waa jeclaa inaan idinla joogo, laakiin siduu sheekhu sheegay howlaha ku yar dhex jiray, waa i cudur daaraysaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dabcan insha Allahu tacala barnaamijkeena sii wadanaynaa. Xafladda intaan la gaarin kelimada ku xigto insha Allahu tacaala waxaan siinaynaa a'imada mid kamid ah a'imadii aan ballaminay. Yaa noo yimid? Ma yimideen Mahad, Sheekh Mahad, Sheekh Cabdallah ma jooga? Sheekh Cabdallah jooga. Yaa kale? Ayib, insha Allahu tacaala Sheekh Cabdallah kelimad siinaynaa, masaajidka imaamka masaajidka Ramadaan masjid cusub oo dacwada kusoo biiray weeye. Bal asna kelimad ha yidhaahda gabdhaha gaaban, kadib mudiirkan jecelnahay asna inuu gabdhaha un salaamo ama kelimad yidhaahdo. Kadib waa soo gabagabaynayna insha Allah. Macalimiintan ayadana qofkii u hadli lahaa waxaan u malaynayaa Madani baa u hadli doona, Sheekh Maxamed Madani baa u hadli doona macalimiintana. Kadibna Sheekh Cadaani baa insha Allahu tacaala kelimadiisa kusoo khatimaynaa biidn illah oo galabta halkan ka oran lahaa ama munaasabadan iyo dacwadan iyo si waxa loogu talagalayba sheegi doona insha Allahu tacala. Sheekh Cabdullahi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka koowaad Allah subxaana watacaala ayaa mahad mudan, Allaha suuro geliyey kulankan barakeysan ee galabta ka dhacay xarunta Almansuur Academy oo ah madaarista ama muasasada Rabbaani meesha u ah hooyada. Mahadii Ilaah subxaana watacaala kadib, dee kolley wax badan oo aniga dhahayo ma laha. Sheekh Mawliid, Ustaad Cali, Sheekh Maxamed Cabdi meel ay ku hadleen waxa weeyaan wax badan oo aniga ka dhaho ma laha. Waxaan marka labaad aan u mahad celinaynaa muasasada madaxdooda, madaxda muasasada Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, oo isleeyahay wax badan iyo qeyb badan ayay ka qaateen dacwada iyo dadaalitaankeeda. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa macalimiinta galabkii casharada u dhigo gabdhaha maanta qalin jabinaya ama shahaadada ibtidaa'iga qaadanaya. Waxaan leeyahay dardaaranku Sheekh Maxamed Cabdi Umar siiyey mid la mid ah, noqda dad barito ummadda anfaco oo wixii ay barteen iyagana walaalahooda sii gaarsiiyo. Maxaa yeelay maanta baahida la qabo ugu badan waxaa weeyaan gabdho daaciyaad oo dadka diinta gaarsiiyaan, gabdhaha iyaga lamidka ah in la helo. Marka in badan waxaan ku dardaarmaya marka in iyagana hawshii iyo juhdigii iyo dadaalkii la geliyey mid lamide ay maxay ahayd ka mira dhaliyaan oo haddana ay sii dhamaystirtaan. Haddana ibtidaay dhamaynaysaan, waxa weeyaan weli hawl culus baa idin taala, acdaadiyaa dhiman, thanawi ilaa heer jaamacad haddaad sii wadi kartaan, waxaa weeyaan lagama cajiso. Culimada aada aragtaan iyo macalimiinta uu u horeeyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa weeyaan qof walbo qof cilmiga isagoo yaqaano iska dhashay ma laha. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Calooshii hooyadiina Ilaah wuxuu idinka soo saaray idinka waxba aqaani. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala maqal iyo arag iyo dadka u sameeyey. Qof walbana dadaal iyo juhdi uu bixiyey ayuu aqoontiisa ay la eg tahay. Qof intuu habeen seexday cilmiga lisaga ilhaamiye ma laha. Bal iska badaaya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa dhib iyo culays badan ka soo maray waxbarashada. Haddii qof loo fududayn lahaa, Nabi Maxameda loo fududayn lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxbarashada waxaa weeyaan waxay u baahan tahay soo jeed, dadaal, waqti inaad bixisid, juhdi inaad bixisid, dulqaad fara badan. Qofkii dulqaatay waxbarasho u dulqaatayna miraheeda uu helay, qofkii u dulqaadan waayene kolley khasaaradeeda gacantu ku haya. Maxaa yeelay wax walba oo lagu siiyo dunidan lagugu siiyo, haddaadan aqoon lahayn, weliba aqoonta sharciga diiniga, waxaa weeyaan weli wax aada gacanta ku haysid ma laha. Sidaa darteed gabdhaha waxaa u dardaarmaya dulqaad fara badan inay yeeshaan ilaa heerkii loo baahnaa iyo marxaladii loo baahnaa ay waxbarashada ka gaaraan. Qof waxbarashada maxay ahayde dhameeyo lama arkin, laakiin qof walba heer bay u joogtaa. Marka dadaal fara badan ayaa u dardaarmaya mu'asasada oon anigana dee qeyb ka ahay. Insha Allah waxaan ka rajeynaya iyagana in juhdiga ay sii ballaarin doonaan. Diyaaraan u wadanahay, aniga macalin macalimiinta mu'asas ka mid aan ahay markii laga soo tago imaamka masjida Ramadaan. Marka maxay ahayd mu'asasada Allaha barakeeyo, anagana khayrkii wanaag hana waafajiyo. Billahi tawfiiq, Allah subxana watacaala.
Jazahu Allahu khayran khayr aljaza. Waqtiga waa nagu socdaa. Waxaan kelimad siinaynaa macalimiinta, walaalkay Madani inuu hadlo, Sheekh Maxamed Madani. Kadibna insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani baa kelimadiisii ka oran doona. Kadibna shahaadaadkii baan bixin doonaa iyo hadiyad yar oo gabdhahaan ugu talagalnay intii karaankeenna insha Allahu tacaala. Sheekh Madani, kusoo dhawow, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. إلهي mahad iskale subxaanahu wa tacaala, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafi masiidah. Allaha isuukan kulmiyey xafladatan sharafta badan ayaan mahad u celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kabacdina waxaan mahad u celinaynaa ardada qalinjebinaysa ee xafladdu sababkooda ay ku timaaday. Waxaana Ilaahay weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala juhdiga ay soo bilaabeen iyo dadaalka ay soo bilaabeen inuu u dhammaystiro subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan dad horey u socda oo waxbarashadooda sii wata, meesha hadda ay marayaana kasii socda. Waxaan kaloo mahadnaq usoo jeedinaynaa oo weliba si gaar aan waan usoo jeedinayaa macallimiintii juhdiga bixinaysay iyo dadaalka dheeraadka bixinaysay. Ayagana waxaan leenahay juhdigeenna iyo dadaalkiina sii badiya oo sii labalaaba, juhdigaas kusii socda ayaan leenahay, oo saasaan macallimiintana ku boorinaynaa. Runtii waa camal aada u weyn, camalka tarbiyada ama tacliimtu waa camal aada u weyn weeye. Waa camal looga baahnaa inay qabtaan mu'asasaad aada u weyn, wasaarado iyo duwal baa qabta, laakiin duruufaha jira darteed wuxuu iska noqday camal hadda aaxaadi ahoo bulshada dadka qayb ka mida ay u qunto. Waxaan leenahay camalka ay u istaagtay mu'asasada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajar badan ka siiyo, ayna ku sii socoto hadafka ay higsanaysay ee dadka inay ka saarto jahliga, ay ka saarto oo la dagaalanto aqoon la-aanta, dadkuna ay noqdaan dad diintooda aqoon u leh. Intaa haddaan ka tago oo shukrinaqu badan, anoo ku hadlaya macallimiinta afkooda, waxaan rajaynaynaa inaan dhiirinaan badan ka qaadno xafladda tan maanta ardadeennan qalinjebinaysa iyo dhammaan kelimaadka ay soo jeediyeen culimmadeennu. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa oo qorshaynaynaa inaynu horey usii wadno, si xoog leh iyo dardar badanna aan gelino waxbarashadii aynu soo wadnay. Waxaan insha Allahu tacaala qaadi doonaa tillaabooyin aada u muhiimsan oo aanu is leenahay faa'iido dheeraad ayay soo kordhinayaan, ummaddana waxbay u tarahayaan. Tillaabooyinkaasna insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ayaan iyaguna aynu soo bandhigi doonaa, anagoo iskaashanayna ardada iyo macallimiinta dhammaantood. Intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamed Madani, macalinkeena. Runtii hadal kadibna qaybtaas muasasadan, qaybtaas tacliimiga ah oo dumarka loo wado, gabdhaha muslimaadka loo wadana, waxaan mudiir loogu doortay Sheekh Maxamed Madani. Sidaasaana kelimada loo siiyey insha Allahu tacaala. Walaalkeen Cabdiraqiibna insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamed Xasan Cabdiraqiibna naaib buu u noqon doonaa. Magacyada intaan iloobayna waxaa ka mid ahaa walaalkeen Sheekh Maxamed Ismaaciil Shuuriya, asna hadda yimid, iyo Cabdiraqiib, labadaba waan halmaamay daayto, iyagana macallimiintay ka mid yihiin. Xafladda qaybinta ka hor shahaadaadka, tawsiica shahaadaad ka hor, kelimadii waxaan kusoo gabagabaynaynaa kelimaadka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo ka mid ah culimadeena ka mid ah, oo dabcan aada garanaysaan, kana mid ah mas-uuliyiinta mu'asasadan howlahaasoo dhan wada. Isagaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
وخير، waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan aan ka soo qayb galnay oo runtii ah mid muhiim aada u ah. Xafladdu waa abaalmarin la abaalmarinayo ardaydii muddada wax soo baranaysay madrasadan Mansuur Academy, muddo badan wax loogu akhrinayay. Barnaamijkan waxbaridda hablaha, sida Sheekh Cali Xaydar uu tilmaamay, waxaa lagu magacaabaa waa la dagaalanka wax akhrin la-aanta haysata haweenka Soomaaliyeed ama haweenka muslimiinta lagu magacaabaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in haweenku ay wax ku bartaan, wax ku akhriyaan, waxna ku qoraan.
Qofka muslimka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam labanimo u rumeeyey, waxaa la doonaya inuu wax akhrinayo waxna qorayo. Waayo aayaddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waad garanaysaan in lagu yidhi iqra' bismi rabbik, Nebi Maxamedoo waxaad akhrisaa magaca Rabbiga. Allah ku barbaariyey, magaciisii akhri. Qofka muslimkee hadda waxba aanan akhrin karin, waxba qori karin, qofka waxa weeyaan waa in loo ooyo weeyaan. Waa qof wuxuu ku sugan yahay arrin aanan fiicnayn. Qofka aan waxba maanta diintii waxba ka akhrin karin ama waxba qori karin, wax inta loo yeeriyo, runtii arrinkaa qofka waxay ku xambaaraysaa inuu dib isugu noqdo oo u yidhaahdo maxaa lagu uumay, maxaad muslim u tahay? Ilan islaamkii wuxuu xoojiyey markii ugu horreysaba wax akhrintii, Ilaahay magaciisa oo la akhriyo. Rasuulkii baa sala allahu calayhi wasalam aayaddii ugu horreysay lagu soo dejinaya. Marka gabadha muslimadda ee galabta xaadirka ah ee wax akhrisay waxna qortay, Ilaahay arrinkaa ha ugu shukriso. Waa nicmo weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyey weeyaan, inaad wax qorto waxaana akhristo. Haddana waxaad akhrinayso hadduu yahay kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala, ajir baa lagaa siin. Waxaad qorayso hadday tahay sunnadii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, maxaa ka fiican? Waxaad qorayso gabay ma aha, hees ma aha, waa kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka barnaamijkaas ay mu'asasada Rabbaani u istaagtay, walaalkeen Sheekh Mawliidna jazaahu llahu khayran, Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu madrasada aasaaskeedii sanadka aan soo sheegnay 2006 inuu ugu talagalo in haweenka wax lagu baro, isagana khayr Ilaaha ka siiyo, jazaahu llahu khayran. Barnaamijka waa lagu guulaystay oo gabdhihii waad ogtihiin sano hore waxaan bixinay shahaadaad gabdhaha ay wax ku akhristeen waxna ku qoreen. Macnaa gabadhii kitaab dhan baa loo yeerinaya, way qoraysaa, kitaab baa loo dhiibaya, way akhrinaysaa. Taa waa laga soo gudbay inaan madarasadii bilownay hadda ibtidaa'i, acdaadii lagu xijisiinayo, haddana thanawi. Qorshaha aan wadnana waxa weeyaan gabdhaha halkan ka baxa ee thanawiga ka baxa inaan jaamicaadka islaamiga aan ku xirno, inay Suudaan aadaan, jaamacadaheennan waddanka ku yaalla ama kuwa Nairobi ama kuwa Kajiado ku yaalla ama kuwa ku yaalla Gaarisa, inay aadaan oo gabdhihii wax ka bartaan, ama midda dibadda aaday hataa inay jaamacad islaamiya ku xiranto ay wax ka barato. Qorshaha aan damacsannahay oo Ilaahay aan ka baryayn inuu noo fududeeyo waa taas weeyaan, waa qorsho dhow weeyaan. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Waad ogtihiin walaalayaal, muslimiinta oo cilmiga aad iyo aad u tixgeliya, waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa ka mid ah oo aanan xaq ahayn inay yidhaahdaan haweenka wax ma baraan, haweenka gurigaa lagu hayaa, haweenka raashin unbay kariyaan, haweenka carruur unbaa laga dhalaa. Annagoo taa ka duulayna, hadalkii rasuulkana qaadanayna, waxaan ugu talagalnay madaarista noocan oo kale inaan ahmiyadda weyn siino haweenka siday wax ku baran lahaayeen. Rasuulku wuxuu yidhi talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim, qof kastoo muslim ah fard buu ku yahay talabulcilmi. Haweenkii markaa waa in wakhti la siiyo oo ay fiqigii bartaan, oo ay axaadiidtii bartaan, oo ay luuqadii bartaan, oo aada noqotaan bulshada qayb ka midoo wax barbaariya. Ilmihii waxaad bartaan, haweenkii kale waxaad bartaan, naftiinnii waxaad barataan. Taas weeyaan qorshaheenna. Qofkii wax barta ajir buu leeyahay. Waa Alle subxaanahu wa tacaala, hadduu yahay nin iyo haddii uu yahay naag, Alle subxaanahu wa tacaala ajir buu siinaya, siduu Allah tilmaamay: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd. Ilaahay dayici maayo. Intaad darsiga u fadhida ajir baa laguu qori, intaad wax baran ajir baa laguu qori, guriga intaad ka soo maqan tahay ajir baa laguu qorayaa. Sidoo kale waxaan rabaa risaalo inaan gaarsiino haweenka wax baranaya, ragga ay wada joogaan ama mas-uulka ka ah, inay gabdhaha fursadda ay wax baranayaan inay siiyaan, oo gabdhihii suuqii keli aan looga shaqaysan. Haweenaydii qaarkood subaxdii bay baxaysaa, laba saxaabeenimay soo noqonaysa, iyadoo adduunyo maalintii oo dhan ka shaqaynaysa, aanan waxba baranaynin.
Aanan Qur-aan akhrinaynin, aanan xadiid garanaynin. Raggiina waxaa laga yaabaa inay iska jiifaan oo ama meelaha iska wareegayaan, ama fadhi ku-dirir uu fadhiyo, ama siyaasad uu ka sheekaynayo, haweentiina ay soo shaqaynayso oo waxba aynan baranaynin. Walaalayaal, waxbarashada naftaada ku barakoobaysa, ehelkaa ku barakoobi, malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Qofka dadka khayrka bara, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamay inay dembi dhaaf u weydiinayaan samooyinka dhexdooda kuwa jooga iyo dhulka jooga, xataa alxiitaan fi lbaxr. Malayga haddaa badda ku jira wuxuu u ducaynayaa mucallimu nnaas alkhayr, dadka khayrka qofka bara ayuu u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa macallimiinteennan iyo dadka ka shaqaynaya oo dhan Ilaahay inuu dadka naga dhigo oo dembigeenna iyo kan waalidiinteennaba sidoo kale uu dhaafo. Marka risaaladayda maanta waxa weeyaan, arrinkii waa la baraarugay, waxbarashaad haysataan, meeshii lagu baran lahaa baad haysataan, wakhti baad haysataan. Gabadha dhalinta yar ee ma aragtay guri aanan ku mashquulin, caruur aanan ku mashquulin, waxaa la doonayaa waxbarashada diinta islaamka ka faa'iidayso. Waxaad ku weynayso male waxbarashada diinta islaamka, aakhira iyo adduun labadaba waad ku helaysaa. Ilaan waqti baad mashquuli doontaa, soo ma? Waqti baa ma aragtay aada mashquuli doontaa. Hooyooyinkeenna siday u mashquuleen fursadahan maynan haysanin. Adiga ka faa'iidayso markaa. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallin yar tahay ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Faraaqaka qabla shuglika, faraaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Marka aan dadaalno, aan wada shaqayno, waxbarashadaa dadka kale ugu yeera. Wakhti baa laydin siiyey, macallimiin baa laydinku talagalay, bulshada waxbarashaday ku badbaadaysaaye. War waxbarashada aan isu kaalmaysanno, sidaan awlaadda wax u barnan u tarbiyeyno ayaan waalidiintii iyo hooyooyinkiinna diyaar ugu nahay inaan waxbarashadoodii kor u qaadno. Ee hawshaa aan ku dadaalno. Ma isku raacnayoo diyaar ma u tihiin hawshaa? Ma nala garab taagan tihiin? Wajazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل شيخ.
جزاه الله خيرا شيخ الرحمن عدامي هذه الكلمة الطيبة المباركة إن شاء الله. إلهينا ميزانك حسناتك أوصاره. وقتك وأنا دمانيا waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala tawsiica shahaadaat, inaan shahaadooyinkii qaybino oo gabdhihii walaalaha ahaa oo runtii soo dadaalay galab walbana halkan usoo wirwirayay in maanta insha Allahu tacaala abaalmarintoodii la siiyo. Kolley waxaan isleeyahay annagu abaalmarin weyn ma bixin karno, laakiin abaalmarinta Ilaahay unbaa siinayo. Qofka cilmiga sharciga barto dariiqii jannadu hayaa. Runtii taasun bishaaradiina ha noqoto, iyo sheekha hadda siduu noo baraarujiyay Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani ugu dambeeyey. Marka shahaadaadkii adduunyada unbaa idin siinayna annaga, soo maha? Kuwii aakhira Ilahay baa ka helaysaan insha Allah. Waana dadaal runtii la muujiyey waaye, waan qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Dabcan Sheekh Madani, haye, soo doonanaysaa gabar walba mise? Dabcan sidii loo kala horreeyey macallimiinta may soo qorin, hase ahaatee waxaan u malaynaa inaad kulligiin isku wax keenteen. Fardowsa Maxamuud Cabdullaahi, Allah ku barakeeyo, Ilahina kaa aqbalo insha Allahu tacaala. Faiza, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani ha guddoonsiiye insha Allah shahaadaadka. Faiza Faarax Nuur.
Isku mid miya? Magacooda kuma qoran miya?
Ah, saas waa isku mid. Waxaan isku mid. تفضل فائزة.
بارك الله فيك.
سعدية أحمد علي. سعدية.
بارك الله فيك سعدية.
سعدية. حواء محمد أحمد. حواء محمد أحمد. إيه. تفضل تفضل المدير، تفضل. الله فيك. كين
بارك الله.
الله يرحمه. مدير.
Fahma Cabdinuur Weheliye. Fahma Cabdinuur Weheliye. Ma dhamaadin. Sheekh Madani si adiga. Ha, Waris Muuse Yuusuf. Waris Muuse Yuusuf, jazaak Allah khayr sheekh. Isku mid un sooma waxan qaar baa kala dheer maxaa. Waris teeda waa dheertahay, waxaan u malayn wax fiican inay ku jiraan. Waris, soo istaag walaal, insha Allah qaado shahaadadaada iyo hadiyadaada. Hodan Xasan Moxamed. Hodan Xasan Moxamed. Hodan Xasan Moxamed. Hodan Xasan Moxamed. Waxaa u dambaysan umaynaa shahaada kama dhigo tan soo maha. Hay, Faatima Maxamuud Maxamed. Faatima Maxamuud Maxamed waa u dambaysa insha Allahu tacaala. Inay ayada u dambaysa ma aha, magaceeda un baa u dambeeyey. Macallin garanaya show soo booday. Faaduma, soo istaag dheh, shahaadadaada qaado. Ayib, insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaynaa walaalayaal. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta in ay shahaadaadkii ibtidaa'iga qaataan. Waxaan ku celinayaa walaalayaal oon mar labaad idin iclaaminayaa, manhajkii hore waxbaa laga bedelay, macallimiintana way idiin sheegtay, kutubtiina waan diyaarinay, macallimiintiina magala maanta oo dhan ilaa duhurkii baan fadhi lahayn, wax walbana waan hagaajinay insha Allahu tacaala. Waxaan dhankiina keliya ka rabnaa oo aan idinka codsanaynaa juhdiga laydinku bixinayo inaad dad la gelin kara noqotaan, inaan madrasadii loo goynin. Madrasadu waxay leedahay shuruud, shuruud bay leedahay, shuruudda inay aada u ilaalisaan. Shuruudda waxaa ka mid ah xijaabka oo la adkeeyo, akhlaaq baa ka mid ah, waxaa ka mid ah inaan la maqnaanin. Maalintii la maqnaado wixii ku dhaafay kuguma soo noqonayaan. Imtixaanaadkana insha Allahu tacaala wax badan baa laga bedeli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noo haray, hahay, waxaa haray oon waa iska iloobayba. Runtii halkaana hadiyad yar baa jirta macallimiinta loogu talagalay, waxaa idin baraysay. Kolley wax ku fu ah dabcan ma aha, farxadda maanta inay ka qayb qaataan oo keliya weeye. Macalinka ugu horeeyo mudiirkaa siin doona insha Allahu tacaala. Ayib, mudiirka madalada madaaris almadarada ama madaaris alqur'aan uu siiyo insha Allahu tacaala Maxamed Xasan Cabdi baa iigu soo horgalay, waana Cabduraqiib insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran. Waxaa ku xiga Cabdullaahi Ibraahim Munawar, Qadaafi bay ku qoreen. Tafadal Sheekh Cabdallah, laba xabaan ku siin rabay. Ayib, Cabdisalaan Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf baa ku qorteen, khata qaladka waa saxa soo Sheekh Cabdisalaan waaya. Sheekh Cabdiraxmaan Adaani baa siinaya haddana walaalkeen Alxaaji Sheekh Maxamed Ismaaciil Mucallim. Tafadal.
شورية.
Xaaji Shuuriye, Xaaji Shuuriye, Carafa hadda isku soo aragnay. Baarak Allah fiik.
تقبل الله منا منكم.
تقبل الله منا منكم شيخنا. Waayahay, المدير الكبير علي محمد عبد الله علي حيدر. Sheekhii mudiirka haddana ahaa oon loo doortay gabdhahaas inuu hogaamiyo baan mudiir qismu naxwi lummiya linisaai lumma Sheekh Maxamed Almadani, falyatafadal mashkuuran. Haye, kuwan ayaa bixinaya. Marka hore magacyadan baaraynaa, sug.
أستاذ محمد مدني.
Ustaad Maxamed Madani waa waray, sheekha ugu hormaraya, tafadal. Haye. Tafadal.
أستاذ عبد السلام.
Ustaad Cabdisalaan Sheekh Maxamed, soo dhawow, tafadal sheekh.
بارك الله فيك.
بارك الله فيك شيخنا.
أستاذ محمد شورية.
أستاذ محمد شورية، تفضل.
معلم علي محمد، دكتور علي.
دكتور علي، ما شاء الله، فضيلة الدكتور وين كان؟
ما شاء الله. This شيخ موليد.
Ku jiraa takbiir soo ma marka.
الله أكبر.
Waa fadhiisana marka hadiyadiisa sheekhan ku wareejinaya, fadal sheekh.
نعم.
Ah, si fadhiisana.
عبد الرحمن عداني.
آه، يا شيخ.
جزاكم الله خير، بارك الله فيكم ما سنتي. That's for me.
أيوه.
أستاذ محمد حسن رقي.
Maxamed Xasan Raqiib.
بارك الله فيك. طيب، أستاذ أبو عبد الباري، ما شاء الله.
منورة.
أبو عبد الباري، ما شاء الله، جزاك الله خير. Warqadihiina hadda idinka idin siinin dadkii dambe shan wali taas adaad ku ridan sooma? Nacam.
هاي شيخ نص دعاء نص قبل قبل، بارك الله فيك.
وخير إن شاء الله تعالى. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وأزواجا خيرا من أزواجهم، وأدخلهم الجنة وأعذهم عذاب القبر وعذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك الثبات على الأمر، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك حسن عبادتك وشكر نعمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لنا من الصالحين. رب اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. ربي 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 أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربي أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا. اللهم إنا نسألك الهدى والسداد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين.